Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada qubanayaalkeenii goosgooska ahaa ee cayaaraha. Iyo maanta waxaanu soo qaadan doonaa, kolley dad badan baa gambara usii dhiganaya kulanka weyn ee Munchen iyo weliba Dortmund oo ah kulanka weyn ee nagu soo wajahan. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta waxyaabo kale oo waaweyn oo ku saabsan ciyaaraha. Pep Guardiola muddo haddii aanu ka hadalnay inuu waqtigiisa tababarnimo ciyaartooy fiican gacanta kusoo dhigay, hadda waxaa jiray flopyo aan la ilaabin oo weligii uu keenay. Laakiin waxaa maanta ogaan doontaa waa kee GOAT-ka tababarayaasha Champions League. Waraa jiri doono haddaad maqli jirtay Messi iyo Ronaldo waa kee GOAT-ka, yani kan ugu fiican kabaldaarigu. Waxaad maanta ogaan doontaa GOAT-ka tababarayaasha kubadda cagta ee Champions League soo leyliyey. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyin kale oo ku jiraan Manchester iyo maalinteedii iyo qodobo kale. Subscribe-ka noo saara channelka, asxaabay, si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kamaldaariga. Waa tahay, maalin wanaagsan, isdil ciid wanaagsan baan idin leeyahay asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaano. Bal waa yahay, qubanayaalkeenii ayaanu eegi doonaa. Iyo maanta waxaanu ku hormari doonaa, maanta waxa ay ku beegan tahay maalintii kooxda Manchester United 1999-kii ay wacdarada dhigtay. Manchester United, alla maxay kuwaas wax daran ahaayeen! Warniyo nasiibaad leedihin haddaad arkaysaan waqtigan Manchester United ood iska garaaci kartiin oo kooxaha yaryarka garaacayaan, Bournemouth iyo Stoke ku wareersan haddaad arkaysaan, war nasiibaad leedihiin. War Manchester adduunku waa soo waashay yahow, Manchester adduunku waa soo waashay, nasiibaad ku leedihiin. Tani hadda markuu Ferguson ka tagay, Manchester waxay iska noqotay koox iska caadi oo la iska garaaco, waxba aan qaadin, oo mararka qaarna kaalmaha lixaad iyo aban mar abay lix ay noqotaa, mar abay shan ay noqotaa, yacni kaalmaha hoose ku dhamaystaa. Laakiin nasiibaad ku leedihiin inaad kooxda aragtaan. Manchester waa la daalay, heer waxaan runiyo kooxda maxaan ku samaynaa? Way xoog badnaayeen, Premier League iska daldalanayeen, Champions League way qaadayeen, waxay ahayd koox aan loo dhawaa karin. Marka Manchester inaad hadda saan ku aragtaan nasiibaad ku leedihiin, iska aamusa, waad nasiibsateene. Yaa Manchester wax la iska celin kara maanu ahayn, heer la inkaara bay gaartay, kolba inkaarta ku dhacday maanta. Toddobaadkan oo kale maanta, weliba gaar ahaan maanta oo kale 1999-kii Man United waxay ku guuleysatay cayaaraha Champions League, iyagoo si yaab leh ugu qaaday koobka Champions League kooxda kubadda cagta Bayern Munchen. Yaa 99-ka waqti aan la iloobin Manchester oo xitaa saddex ley koob ku guuleysteen. 21 sano ayaa laga joogaa maalintaas maanta. Haddaba 6 daqiiqo markay ciyaartu maraysay ayuu ciyaartogay Bayern Munchen ee Mario Basler uu ka dhaliya gool. Maxaa dhacay kadib? Ma isdhiibin Ferguson, wuxuu ciyaarta kusoo tuuray Teddy Sheringham iyo Ole Gunnar Solskjaer, bedel kusoo geliyey. Labadii ciyaartoy bedel kusoo geliyey, 90-ka 1-0 waa wash. Ole Gunnar waxaa dhaliyay goolka bareejaha Teddy Sheringham. Ole Gunnar Solskjaer hadda tababaraha ah ayaana goolkii guusha daqiiqad kale dhaliyay. War Bayern Munchen dhan baa daqiiqad yar baa lagu meel lagu saaray, xataa kasartaam la isla aadin. 90-ka 1-0 ay ahayd ciyaarta markay dhamaanaysana oo saddexdii daqiiqo meelaha lagu darina, Manchester United baa laba keensatay oo Teddy Sheringham iyo ninkii Ole Gunnar Solskjaer bedel kusoo galay ayaa goolashu dhaliyay. Marka Manchesterna wax yaab labay ahayd oo la iska celin karin. Yaa alla Manchester ah. Marka hadda ninka maanta leeliya Manchester, ninka la yiraahdo Ole Gunnar Solskjaer, goolkan koobka lagu qaaday isagaa lagu xasuustaa. Waxay ahayd comeback ugu weynaabay ahayd oo kubadda cagtu laga sameeyay, yacni final Champions League ah, wax macquul maan u ahayn. Marka toddobaadkan oo kale 1999-kii Man United waxa ay ku guuleysatay, yacni saddex league koob ayay dhamaystirtay markii ay Bayern Munchen 2 gool iyo gool ku garaaceen Camp Nou. Waxaanay Man United xilligaas noqdeen kooxdii ugu horeysay iyo kooxda keliya Ingiriis ee taariikhda dhamaystay waxa loo yaqaano treble. Muxuu treble? Maxaad kala jeedaa? In la qaado Premier League, in la qaado FA Cup, in la qaado Champions League. Cimaamad weyn weeyaan, yaa cimaamad weeyaan. Waxay Manchester ka mid tahay kooxaha sidaas sameeyey. Barcelona ku jirta, Bayern Munchen baa ku jirta, Inter Milan baa ku jirta. Marka waa kooxaan caadi. Marka Manchester sanadkaas waxay dhamaystay, yacni wada qaaday koobkii la dhigay Premier League, iyagaa kusoo guuleystay FA Cup-kii iyo Champions League. Marka toddobaad weyn bay u tahay maanta markii marka Man United ay 99-ka garaacday Bayern Munchen, saddex league koob bayna sanadkaas ku guuleysteenoo. Marka Manchester cimaamadeedu maanu la haysan maalintan oo kale. Xitaa waxaan arkayaa maanta oo kale yaa Jose Mourinho, canug yar oo la aqoon ayaa taariikh galay maalintan oo kale. Iyana 2004-tii bay ahayd maalintii FC Porto ay ku guuleysanaysay Champions League-goodii labaad ay ku guuleysanayeen markay Monaco ku garaaceen 3 gool iyo 0. Wuxuu ahaa tartankii ugu horeeyay uu Jose Mourinho xilligii noloshiisa ku guuleystay, Champions League ugu horeeyay ee waayihiisa ku guuleystay buu ahaa waqtiga kaca. Kadibna tababar weyn buu noqday, Chelsea qaadatay oo Premier League kala kiciyay, Madrid buu aaday, Inter buu aaday oo hadda waa ka Tottenham jooga. Marka tababar weyn buu noqday oo marka maanta oo kale Mourinho ayaa Porto la qaaday Champions League. Waliba se aanu sii maanta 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 maantayne yaa maanta oo kalena 2018-dii Real Madrid ayaa Liverpool ku garaacday 3 gool iyo gool, Champions League-na ka qaaday.
Ya, waxaanay Madrid sidaas ugu guuleystay koobkeedii 13aad ee Yurub ay ku guuleystay, ka war. Ya, waana 3 sano xiriir bay ku guuleystay, ka war. Madrid baana sidaas ku noqotay kooxdii ugu horeysay Champions League waayahan magaca Champions League loo bixiyey. Markii tartankan European Cup-ka loo aqooni jiray, tartanka Yurub uu ahaa, iyagaba 5 sano xiriir ku guuleystay. Markii magacan Champions League loo bixiyna, waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay ee 3 sano xiriir Champions League ka qaadaysay. Yaa qaadi Real, yaa qaadi Real, yaa qaadi Real. Cimaamadaas iska tuur, waxba garabka ku haysanine, cimaamadaas iska tuur, garabka ku haysan. Marka maanta oo kale Liverpool baa yacni lagu raaxaystay habeenka. Anigu habeenka waaba ku dhaartayba, waxaan racaawa Champions League waa laga qaadaa nimankan. Yaa haddaad mataqaanaa yacni dib aad macnaha u xasuusato yacni muuqaalada YouTube hadda ku jira, dad aragto, waxaa jiray anoo muuqaal iska soo duubi dhahayo caawa Liverpool waa laga qaadaa, waa laga badinayaa, haddii ay saas dhici weyso magaalkan xaqaya. Mar Madrid macna waxa waa xilligaas Madrid inaan iska celi karin. Hadda sidaan u Liverpoolayo ayaan berigaa u Madrid Madrideynay, sababtoo ah anigu ninkan ku arka awood waa ku tuura cimaamada aniga. Anigu yacni ninkan ka arko oo i waabsado ku tuura cimaamada aniga. Sida hadda Liverpool aan ugu waabsanahay oo aad idin leeyahay Liverpool wax ma laga qaban karo, Madrid waxaan aan taagnaa wax ma laga qaban karo. Maxaa yeelay waxaan ogaa inay awood badnaayeen. Kul finalka Atletico ila ciyaareen, waxaan waa laga qaada Atletico, Real qaadaysa, sharad baan ku dhiganay magaalka idin xaaqaya. Haddana Real lay qaaday koobka. Haddana finalkii kale ee ila ciyaari Juventus, waxaan Juventus waa laga qaadaa haddaysan caawa midaas dhicin, magaalkan xaaqaya. Haddana way qaadeen. Saddexda sanaba yaa ay Champions League ku guuleysanay xiriirka, sharad baan galayay, marna kumaanu dhicin. Maxaan waxaan habeenkii Tottenham hadda Liverpool Champions League la ciyaaraysa, waxaan ri Tottenham Bell baan ri Liverpool Champions League iska leen ri Champions League Liverpool baa iskale, wax kastoo dhactona ma qaadi karto, sababtoo waxaan arkayay awoodda ay Liverpool lahayd. Marka maanta oo kale marka Real baa Champions League ku guuleystay oo 13 Champions League gaartay oo Liverpool bay ku raaxaysteen oo Maxamed Salah baa jabay oo Ramos Artuug muxuu yahay, Maxamed Salahna waa jibiyey. Yaa ilaa hadda Maxamed Salah wuu caraysan yahay, yaa wuu kala jibiyey isagoo dhanba. Liverpool way neceb yihiin, haddana Madrid way neceb yihiin oo hagar Allah dadkaas hagarow nimankaas Champions League dhan qajajacla lagu qaadayo. Inkastoo xoog badnaayeen, haddana he maxay ahaayeen? He ma dhintaana way qabeen, haddana khootoodan waa iska badnayd. Wax le xilli dambe gool dhalana yaab, waad yaabaysaaba. Madrid caadi maan u hayn. Hadda VAR la keenay kolba yaa Real VAR ku jiro, waa yaa wareersan tahay yaa kolba. Madrid marka waa soo shaqaysatay. Markaa Salah buu jibiyey, gool hayuu madaxa ku dhuftay, goolashii dhan buu deedeeyey. Benzema, Bale oo laba goola, Mane waa kuwan gool ku dhaliyo. Marka maanta oo kale Madrid baa inuu Champions League ku guuleysatay. Waa ka caawa Bayern Munich waxaa la isku diyaarinayaa nimanka la yiraahdo, waxaa la isku diyaarinaya ciyaartooda iyo Dortmund iyo Bayern Munich baa la isku diyaarinaya. Kolley waa ciyaar aad u adag weeyaan. Kamaldaarigaas aad baa la isu diyaarinayayo. Yaa iska ciyaaraya, yaa isla ciyaaraya mataqaana caawa laba computerizer baa isla ciyaaraya. Waa yaa waa wax lagama qaban karo. Waxay 70 kulan bay xilciyaareedkan ciyaareen, waxayna wadajir goolasha ay dhalin yihiin 82 gool. 82 gool ay labada nin dhaleen, ka war. Mid kasta 40 gool uu haystaa micnaha. Marka laba nin oo dhaliyay 82 gool isku dar ayaa iska hor imaanaya caawa. Marka kulan weyn baa jira toddobada fiidnimo ay barko u gambar dhigasho weyn bay leedahay. Marka waa kaayo qobaryaalkeena iyana waxaa maanta ka mid noqon doona Pep Guardiola 10 saxiix oo liita ayuu sameeyey waayihiisa ciyaaraha. 10 saxiix oo xun ayuu sameeyey waayihiisa tababarnimo. Muddada uu ninkan soo tababaraya kubadda cagta 12kii sano ugu dambeeyey, ninkan waxaa jira ciyaartoy uu ku fashilmay oo uu soo iibsaday, fashil noqday oo aan cumad lahayn. Haddaba aan eegno maanta ciyaartoy uu ku fashilmay ninka kan ee toosi waayey, saxiixii ugu xumaa micnaha Guardiola waqtigiisa. Waxaa ku jira Danilo uu ka soo qaatay Real Madrid, Man City uu keensaday 2007dii, flop ayuu noqday, waa uu ku khasaaray. Sidoo kale waxaa liiskan uu ku jira ciyaartooyga lagu magacaabo Jan Kirchhoff oo isagu ka soo qaaday Mainz uu Bayern Munich 2003dii free kusoo qaaday, flop ayuu noqday, waa toosi waayey. John Stones uu ka soo qaatay Everton uu Man City keen 2006dii, 50 milyan, flop ayuu noqday, wax badan maan ahan John. Martin Caceres oo ka soo qaatay Villarreal uu kusoo daray Barcelona 2008dii, wax badan maanu noqono ninkaas. Waa hadda Uruguayankaas, laakiin markuu Juventus meelahaas joogo khatar buu ahaa, laakiin ya hadda ninkaa flop buu ku noqday Barca. Sidoo kale liiskan waxaa ku jira Carrison oo uu kasoo qaatay Palmeiras uu Barca keen 2009kii, flop isaguna noqday. Nolito uu kasoo qaatay Celta Vigo, Man City keen 2006dii, flop ayuu isaguna noqday oo 16 milyan buu kusoo qaatay ninka ka. Sidoo kale waxaa ku jiray Claudio Bravo oo uu kusoo qaaday kasoo qaatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu Man City keen 2006dii, isaguna wuxuu noqday flop ayuu noqday oo Claudio Bravo hadda waa keedley, laakiin inkastoo nin legend uu yahay Bravo, wuxuu kasoo qaaday Barcelona, Man City buu keenay. Sidoo kale liiska waxaa ku jira Dani Chirchov, ninka la yiraahdo Choroskeski, Shakhtar buu ka keenay, Barcelona buu kusoo biray 2009kii. Marka waa liiskii uu ninka uu keenay. Sidoo kale waxaa liiska ku jira Alexandre Hleb oo uu kasoo qaatay Arsenal, Barca keenay 2008dii. Hleb oo laacib ah hadaya flop ku noqday kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninka ugu dambeeyana waa Zlatan Ibrahimovic. Zlatan wuxuu kasoo qaaday Inter Milan, Barcelona buu keenay 2009kii.
Flop ayuu ku noqday runtii. Ibrahimovic kaliya 21 gool buu leeyahay 40 ciyaarood. Kadibna Barcelona qabsan waayey, kadib waa steelka Barcelona ku wareerayo, inkastoo Guardiola isku kacsanaayeen. Kadib ninkan Barcelona waa laga dirayo. Kuwan waa saxiixdii ugu xumaa ee Guardiola uu sameeyey. Madrid iyo maalinteedii, Manchester iyo maalinteedii, maalmihii taariikhiga ahaa, kulanka caawa Munchen iyo Dortmund oo lagu daray Guardiola iyo saxiixdii ugu xumaa waxay ahaayeen qubanayaalkeenii maanta. Ha ilaabin goatsku, tababarayaashu way inoo soo socdaan maalinta xiga. Nabadgelyo.